Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa halkan inaan ku duubo oo ama kusoo gudbiyo video aan ugu talagalay inaan maaragtay kaga qayb qaato dagaalada lagula jiro qolooyinkan khawaarijta ah ee hadda ka socda, mainly ka socda gobolada dhexe. Waxaan rabaa inaan maaragtay videoga qaybteeda koowaad oo taariikh ah inaan kasoo hadlo suu dagaal ku bilowday iyo sida uu hadda meeshu marayo. Laakiin wuxuu leeyahay qaybo kale oo soo socda, qayb labaad, qayb saddexaad iyo qayb afraad intaba waa leeyahay. Laakiin waxaan rabaa inaan bal general uga hadlo sida maaragtay aniga sida ila tahay opinionkay, anoon cid kale wax u sheegayn ama eedeyneyn, waxa qofka Soomaaliga la gudboon iyo dagaalada hadda socda waxaa nagala gudboon, intaa inaan maaragtay aan hal kusoo gudbiyo ayaan rabaa. Marka walaalayaal, meel kastoo adduunyada aad kaga nooshihiin, waxaan rajeynayaa inaad maaragtay videogan haddaad daawatid uu kusoo gaaro, inaad maaragtay sidaas si lamida video duub, hadal, wax u sheeg dadka kuwa kuu dhow. Dhegtaada marnaba ha siinin nimankan maaragtay khawaarijta ah. Meel walbay nala joogaan adduunyada, meel kastoo aan joogno way joogaan, lacago iyo maaragtay waxbay ururiyaan. Marka waxaa laga rabaa dagaalka lagu jiro waa dagaal ciddii de meesha u adkaataa u haraysa. Awowayaasheenii tobnaad boqolaad baa usoo dagaalamay waddanka. Marka walaalka Soomaaliga ah waxaan leeyahay, walaalow istaag, u istaag, garab istaag ninkaas Soomaaliga ee dhaawacmay. Maanta oo Jimco ah dad badan baa lagu laayay maaragtay magaalo ay bam ku weerareen daraad maalmihii kul soo dhaaf. Waxaasoo dhan waxa weeye istaraatiijiyadda dowladda inay bedesho oo maaragtay sida hadda ninkii hadlay oo kale uu ka hadlay. Leanna waxaan rabnaa bal wixii la qaban karo dowlad keliya waxaan in loo dayn, laakiin laysku dayo bal in wuxuun la samayn karo. Marka tawfiiqda Ilaahay hana waafajiyo dhammaan Soomaalida meel kastoo aan adduunka ka joogno, walaaladeenna dagaalamaya ee u dagaalamaya dhulka Soomaalida iyo Soomaalinimada u dagaalamaya inay nimankan ka kaxeeyaan meesha u dagaalamaya. Ninkan la dhibay ee biyaha cabi waaye, ceelashii laga gubay, ee beerihii laga gubay, ee loo diiday inuu noolaa dagaalka u galay darteed. Meel kasta oo qofka Soomaaliya uu degan yahay ee maanta daawanaysa dagaalka ka socda meesha, berri waa ugu imanaya. Meelay nimankan dhaafayaan ma leh. Waxa weeye the final baan ku jirnaa, dagaalka ugu dambeeye weeye oo lagula dagaalamayo dadka Soomaalida. Bulshada Soomaaliyeed qalbigood kor buu u kacsan yahay, dagaal bayna diyaar u yihiin. Marka anoonba hadalka sii badin, bal inta yaray aan ugu talagalay khudbadayda bal dhegeyso. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacay waxaa la yidhahdaa Faysal Yuusuf Axmed Sareenle. Waxaan anigu ku noolahay waddankan Australia galbeedkiisa. Sababta aan TV-gan maaragtay videogan aan u duubayo waa xanuun darteed, xanuunkaas oo maaragtay keenaya inaan maadaama aanan joogin meeshii, waxa weeye bal wax ka geyso. Qofka Soomaaliga ah maanta waxaa saaran laba waajib. Labada waajib ee saaran waxa weeye, waajib waxa weeye inuu uu ka hadlo meeshuu doonaba ha joogo, inuu ka hadlo arrinkan dagaalada lagula jiro khawaarijta ee ka socda koonfurta Soomaaliya sidii loo kaabi lahaa. Waa in qof walboo Soomaaliya, there's a lot of Somalis, dad Soomaali badanoo waxaa jirta hadda iyaga taageersan oo Al-Shabaabkaas aan kuu sheegaya ka mid ah. Laakiin waxaan ka hadlayaa ninka muwaadinka Soomaaliyeed ee Soomaaliya jecel, ee dhiiggiisu uu Soomaaliga yahay, ee dhibaatada maarata dadka walaalihiisa Soomaalida ah la dareemayaan ka hadlaya. Horta waa mid taasaa keenta horta TV-gan inaan maanta soo hor fariisto, aana duubo waxaan aan hadda ka hadlayo. Mid waa taas. Midda labaad, waxaan isweydiiyey arrimo, laba mawduucyo badan baan isweydiiyey. Waxaan isweydiiyey horta oo ugu horeysa waxa weeye, dadka Soomaalidu waa kala level, waa kala duwan yihiin, oo duwanaanshuhu maaha wax kale, waa levelo isduldul saaran sida basashoo kale. Dad baa jirta oo Soomaali ah oo loo yaqaano scholarska, waxa waaye Islaamiga markay noqoto diinta, dad scholar u ah oo deeply u ah scholar, Oo la rabay inay fidwoodaan, ay ka hadlaan arrinkan Shabaab iyo dagaalka lagula jiro iyo waxa ay diinta Islaamku ka qabto, inay ka hadlaan, dibadda usoo baxaan. Balse waxaad moodaa weli inay ku mashquulsan yihiin gabar baa la fuulay iyo maaragtay mas-uuliyado kale iyo qaaraan urursigii iyo masjid baa laga dhisayaa meel hebel bas inay ku mashquulsan yihiin, oo hadhowtana iyaga isqabsanayo dagaalku iyagu dagaalamayaan, hoostooda ka dagaalamayaan. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha idin soo hadeeyey idinka Somali scholarska, wadaadada dhinaca diinta, inay hadlaan oo ay fidwoodaan oo Al-Shabaab iyo dagaalada lagula jiro iyo waxa ay dagaal ku tahay iyo dadka Soomaalida nimanka wadaadada ah ee wadaadada markaan leeyahay wadaad Soomaaliya wanaagsan oo badan baa jira, inay fidwoodaan, ay hadlaan oo ay dhahaan waxa socda waa xaq, waa dagaalkii lala galay maaragtay markii la xoreynayay waddankeena Soomaaliya oo kale, ama Ingiriis lala galo ama Talyaani ha lala galo ama Faransiis buu la mid yahay. Waana dagaal qofka Soomaaliga ah uu maarata ku shahiidaya wey, because qofka haddii dhulkiisa lagu laayo, lagu dilo oo lagu karbaasho oo lagu bahdilo, inuu isdifaaco. Isdifaaciddu maaha keliya inaad qoryo haysatid ama dowladda dibadda kaaga timaada maaha. Isdifaaciddu waxaa ka mid ah inaad dhagax xitaa tuuri kartid. Wax alla iyo waxa aas qofka Soomaaliga uu samayn karo waa inuu sameeyo wey maalinka maanta. Marka arrinta kale aan rabo inaan ka hadlo, arrinta mataanta ka baxo, ta kale aan ka hadlayo waxay tahay Shabaab iyo dagaal ka socda. Dagaalkan hadda meesha ka socda siduu ku bilowday? Questionka dadka qofka Soomaaliga inuu isweydiiyo ah weeye: war dagaalkan Shabaab lala galay ee ka socda gobollada dhexe ilaa Hiiraan ka socda sidee buu ku bilowday? Anaa kuu sheegay siduu ku bilowday. Wuxuu ku bilowday 2022gii. Shabaabku Bakool bay Xudur dhinacaasay ka duuleen, waxay qabteen meeshaan maaragtay gobolkan Soomaalida ee Etoobiya ku yaal, Ogaadenya la yidhaahdo, bay isku dayeen inay weeraraan ama ha weeraraan, way weerareen, inay dhex maraan meeshii doonaan ha u socdaan. Laakiin waxaa ka gaaray meeshii, waxay la kulmeen dad Soomaali ah oo nin yar iyo nin weyn iyo oday iyo gabar intaba intay isu tageen, isku tegid xitaa maaha, may lama organize garayn xitaa, bay waxay dhinac istaageen askarigooda dagaalamaya. Taas maxay keentay? Shabaabka meel mari waaye, meel uu ka baxo ayuu garan waayey. Waxaa la force gareeyey, they forced them, Al-Shabaab iyo wixii uu watay inay dib ugu noqdaan Soomaaliya. Taas waxay keentay inay dib u cararaan. Next step marka maxaa dhacay? Dadka reer Beledweyne degan, ee Beledweyne ee gobolka Hiiraan degan, waxay dareemeen walaalahooda Soomaaliya ee Soomaaliga ah ee Itoobiyana deganba waa kuwa iska celiyey ee gacan ula tegay nimankan, annaga waa iska celin karnaa. Halkaasa dagaalku ka bilowday. Dagaalka waxaan odhan karaa nin guddoomiye ka ah gobolkan Hiiraan baa maaragtay hormuud u ahaa, waxyaaba badan uu ka hadlay, laakiin aniga am focus wax hal wax keliya. Focuskayga waxa weeye nimankan dagaalkooda waa ka soo baxeen Ethiopia, halkay imaadeen waxay isleeyihin niman dadkan waa dad liita oo maaragtay tabar yar, meel kaaga oo maaragtay dhaqaalo oo dagaalka kusii socon kusii wadi karaan ma haystaan. Marka saasaa keentay marka inay dagaal kusii. Alxamdulilah, waxaa dhacay